Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha qaayaha leh. Anigu mootadeedan ka rartaa meeshaan live-kaan. Sac $5 lee kiraysanaya baaba. Masaakiintaa lagu aruuriyaa baaba. Weligaa lacag la dhiibaa badan la dhiibaayo waa aragta. Koorso la dhiibaayaa imaata.
Mootadani ma ahan mid ka shaqeysa laamiyada ee waxay ka shaqeysaa live TikTok. Awees Harees Colow oo caan ku ah Baaba Awees waa mid ka mid ah darawaliintooda mooto bajaajka, balse uma shaqeeyo siday u shaqeeyaan dadka saagiisa. Haddaba sidee u shaqeeyaa?
Mootadeeda dibaddaa laga kiraystaa, dad qurbaha joogaa igu xiran. Ilaa hadda live-ka waa lay daawanayaa, way ila socdaan, asxaab badanaan leeyahay oo garabkayga ila taagan.
Naag waaye koo saaxiibkay komitigan wuxuu igu soo qoray caajis cudur waaye.
Haa, afar da'aad waaye. Waxaa la dhahaa adoo dibadda jooga dalkaaga ku dalxiis, ducana qaada. Macnaheeda wuxuu yahay qofka walaalka ee qurbaha jooga mootadan hal saac oo kiraysanaa. Halkii saac markuu kiraysto $5 laga qaadaa. Shantaas doolar waxaa loogu caawinaa dadka lugeynaya aan mooto raaca awoodin. Saddex faa'iidou leeyahay barnaamijkan. Qofka qurbaha jooga ee mootadeeda kiraystay duco helaa, wuxuu duco ka helaa qofka anigu aa u qaaday. Aniguna waxaan ka helay joornaati, duco iyo joornaati. Dalkana way daawanayaan. Muuqaal live aan isticmaalaa, ilaa hadda live ku jiraa. Asxaab waxay daawanaysaa 40 qof ku dhowaada. Marka saasoo magacaas ugu baxay. Mootadeeda waxaa raaca keliya qofka aniga qalbiga ah iska dhaho oo laamigaas ku lugeynaya oo aan is dhaho allay lehe, maadaama mootoola ah ahay, ninka mootada kiraysanaya ee lacagta haysto iyo kaan haysan waa kala aqaanaa. Sembere waxaa u badanahay dadka waayeelada, haweenka, ardayda u badanahay. Mooto raaco tabeelaha ma haysatay?
Maya, waxba.
Waxaa kaa dhiibay wiil adiga aad dhib la'aan dhashay oo qurbaha joogaa kaa dhiibay. Xaaladda suuqaa nagu kalifta baaba, xaaladda suuqaa adkaatay. Mootooyinka magaalada aaday ugu soo bateen. Dhalinta waxaa waaye shaqo kale magaalada kama jirto. Maadaama culays mooto aad dareemay, xaaladda aa ku suganaa waxay tahay mootadan lacag deynaa leegu lahaa. Lacagta deynta iyo biilka gurigaan isku keeni waaye. Xaaladdaas darteeda lambar one igu kaliftay. Laakiin maalintaa shaqadan bilaabay waa ku nafisay. Waxyaabo badan oo culays iga haysta xataa waa qabsaday. Ilaaha maadaas iskale. Way jiraan, way jiraan, way jiraan wiilal shaqaale ah aan ka soo qaadi rabay Kalkaal. Maalin anoo ceelasha uu wadaad waayeela aa geeyey, waxaan dhahay magaalada Muqdisho u socdaa, mootadaana way kiraysan tahay, na keena idin caawiya. Afar qof oo shaqaalaha soo baxaan dhaha idin qaado. Gadaalaa laiga kala degto, waxaa la yidhi kan kii keliyaha baxsaayo waaye, ayay iska ilaaliya, fuustaaba lay riixi rababa. Falcelin badanaa la kulmaa, qaar positive, qaar negative, laakiin negative wuu yar yahay, positive-kaa badan. Qofkii la qaado asoo duceynayo degaa. Alxamdulilah, 10 saac haddii maanta layga kiraysto aniga gidacdaa u jiifaa. 10 hour haddii layga kiraysto mi $5 eh ha ku hadlin waaye. Ninka iimaanle way ka badan tahay.